Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan gaar ah xalay waxa ay la qaateen guddi ka socda Golaha Odayaasha Dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa looga hadlay sidii loo wajihi lahaa howlaha dib u heshiisiinta ee maamulka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka bilaabay deegaanada maamulka. Odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u gudbiyey xaaladaha guud ee deegaanadan iyo sida muhiim ay u tahay dib u heshiisiin dhab ah oo deegaanada maamulkan ka hirgasha. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan dadka deegaanadan iyo la shaqeynta madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa odayaasha dhaqanka uga mahadceliyey sida ay uga go-an tahay horumarka iyo maamul wanaagga deegaanadan, isagoo ballan qaaday in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu la fariisto cid walba oo tabasho qabta si loo xaliyo deganaanshaha deegaanadana looga wada shaqeeyo. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshada deegaanadan, wuxuuna kula dardaarmay in wax walba laga hormariyo danta dadka iyo deegaanka si dadka dowlad goboleedkan ay u helaan nabadgelyo waarta iyo maamul wanaagsan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.